Warar soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu 8 xubnood u magacaabay inay soo diyaariyaan heshiiska rasmiga ah ee dhex mari doona dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo guddidaasina noqon doona guddi farsamo. Ilo xogogaal ah oo aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in Ambasador Baashe Cawil Cumar loo magacaabay guddoomiyaha guddida, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Ambasador Bashiir Goth. Waxaanay guddidani soo naaqishi doonaan islamarkaasina ay soo dhammaystiri doonaan heshiiska rasmiga ee lala geli doono dowladda Itoobiya oo Somaliland ka samaysan doonta saldhig militari. Xubnaha kale ee magacyadooda aan helnay ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Fadal, Ibraahim Cali Yuusuf, Maxamed Axmed Askar, Cabdilaahi Daahir Nuur iyo garyaqaan Amal Cabdilaahi Cawil Cali. Dhammaantood waxay noqon doonaan xubnaha soo diyaarin doona heshiiska rasmiga ah ee dowladda Somaliland ay la geli doonto dhiggeeda Itoobiya, kaasoo dhowaanuun ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kala saxiixdeen heshiiskiisa afgarad ee ku saabsanaa in dowladda Somaliland ama qayb ka mid ah baddeeda ay dowladda Itoobiya ka samaystay saldhig militari oo kiro ah, kaasi oo noqon doona mid ay dowladda Itoobiya ay kaga baxdo badla'aantii haysay muddooyinka badan. Heshiiskaasi taariikhiga ah ee ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen ayaa waxaa si aad uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya, taasoo hadda guddida farsame madaxweynaha Somaliland u magacaabay in heshiiskaasi soo dhammaystiraan ay ugu sii quusgoysay in aanu heshiiskaasi uu si rasmi ah u dhaqan galay aanu noqon dooninna mid dowladda Soomaaliya ay hor istaagi karto. Haddaba xubnahan la magacaabay ayaa waxay noqon doonaan guddida farsamo ee soo diyaarisay heshiiska rasmiga ah ee dowladda Somaliland ay la geli doonto dalka Itoobiya, waxaana guddoomiye looga dhigay Baashe Cawil Cumar, halka ku-xigeenna looga dhigay Ambasador Bashiir Goth, kuwaasi oo ah aqoon-yahan in badan ku xeel dheer heshiisyada. Waxaana Baashe Cawil lagu xasuustaa inuu ahaa markii uu joogay safiirka Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta inuu ahaa mas'uulkii keenay heshiiska rasmiga ah ee dowladda Somaliland ay la gashay DP World.